أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 76aad oo Suuratu Zumar ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay casharkeeni aadi ugu dambeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkaas inuu isagu milkiyo, oo waxa weeye khasaa'intiisa Ilaahay uu milkiyo, wixii markaasi madar iyo nabaad iyo keyrkiisa, wixii markaasi lagu intifaacayo makhluuqaadku ku intifaacayaan iyo keyrkoodaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay maaragtay khasnada Ilaahay ay ku jiraanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu uu haayo. Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala kuwa aayaadka Ilaahay ku kufriyey oo Qur-aanka ahi kuwaasi kuwa khasaaray weeye. Haddana Ilaahay rasuulkiisa waxau ku dhahay: waxaa u tiraahdaa sayidka Maxamedka ahow, Ilaahay keyrkiisa miyaad i faraysaa inaan caabudo qolyadiinaan jaahiliinta ahow? Haddana waxau dhahay Ilaahay, waxaad tidhaahdaa aniga waxaa la ii waxyooday, oo Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaad tidhaahdaa waxaa la ii waxyooda aniga iyo kuwii maaragtay aniga iga horreeyey oo rususha Ilaahay ahay. Haddaad shariig yeeshid ayaa qof walba la yidhi camalkaagu waa buraaya, waxaadna noqonaysaa kuwa khaasiriinta oo khasaara mid ka mid ah. Ilaahay keligiisa caabud, kana mid ahaw kuwa Ilaahay ku shukriya. Ilaahay wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala: wamaa qadarullaaha, alla ma aysan weynaynin, xaqa qadrihi, weynayntiisa xaqnimadeeda ma aysan weynaynin. Haddi Ilaahay subxaanahu wa tacaala mushrikiintii markuu nooga soo warramay, Ilaahay rasuulkiisana la faray cibaado oo khaalisa, intii markaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisana sidaas laga doonayo, qolooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shariigga u yeelay inaynan Alla subxaanahu wa tacaala cadamadiisa aysan garanaynin oo aysan Alla weynayn ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa qadarullaaha, alla ma aysan weynaynin, oo waxaa lagu fasiraa maa cadamuuhu xaqa cadamatihi, Ilaahay cadamada uu iska leeyahay ma aysan maaragtay ku weynaynin. Waxaana arrintaas caddaynaya xiina ashrakuu billaahi weeye, aw xiina ashrakuu bihi kayrah, Ilaahay kayrkiisa markay garab dhigeen alla ma aysan weynaynin. Mushrikiintu qolo walba ha isugu jirto oo ahlu kitaab ha noqdaane, kayrkoodase ha noqdaane. Waxaa kaloo lagu fasiraa wamaa qadarullaaha xaqa qadrihi maa carafuuhu xaqa macrifatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garashadiisa xaqaa ma aysan garanin. Laakiin sidaas markii la yidhaahdo oo masalanba su'aalo ay ka timaado la yidhaahdo, aayadda mafhuumkeedu wuxuu keenayaa mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay garanayaan xaqa macrifatihi. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam qowlkiisuna wuxuu keenayaa markuu nabigu dhahay subxaanaka maa carafnaaka xaqa macrifatika, waxaa markaasi laga wadaa subxaana man laa yaclamu qadrahu kayruhu yow ka wadaa nabigu calayhi salatu wasalaam.
Subxaana man laa yaclamu qadruhu kayruh, waxaa nasahan Allah oo qadarkiisa kayrkiisa uusan aqoonin. Walaa yabluqu lwaasifuuna sifatahu, waxa wax sifeeyana sifadiisa aysan gaari karin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah asagaa isyaqaana subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas ayaa la leeyahayo tafsiirka markaasi xadiiskaa saasou noqonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa macrifatii alla asagaa naftiisa garanaya, laakiin annagu waxaanu rumaynaynaa Ilaahay inuu iska leeyahay sifatulkamaal uu iska leeyahay, oo alla naqaa'is uu ka nasahan yahay, kamaalaad uu ku sifoobay. Marka Allah wuxuu dhahay wamaa qadarullaaha, alla ma aysan garanin ama ma aysan weynaynin xaqa qadrihi, garashadiisa xaqnimadeeda Ilaahay ma aysan garanin. Maa cadamuuhu xaqa cadamatihi weeye. Wal arlu arladiyow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamiican xaal ay taatii dhan qablatuhu, Ilaahay qabashadiisa ayay ahaanaysaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Waasamaawaatu samaawaadkuna madwiyaatun kuwa la duubay weeye, biyamiinihi Ilaahay qudradiisa ayaa lagu duubay. Subxaanahu alla nasahnaaye wa tacaalaa kor ahaayeye camaa kii yushrikuuna iyagu shariig yeelaayaan. Awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tasarufka alla uu ku leeyahay koonkan ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Marka hadda wal ardudan in musanaf laga dhiga iyo in la xaaleeyo labada way bannaan tahay, oo lafduljalaalaha laga xaaleeyo. Wamaa qadarullaaha, alla ma aysan garanow dhah Ilaahay ma aysan weyneynin xaqa qadrihi, weynayntiisa xaqnimadeeda. Wal xaal al arlu arladune jamiican xaal ay taatii dhan qablatuhu, Ilaahay qabladiisa ay ahaanayso, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ay ku jirto mulkigiisa iyo tasarufkiisa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Waasamaawaatu samaawaadkuna madwiyaatun kuwa la duubay ay yihiinoo lagu kulmiyey biyamiinihi, Ilaahay midigtiisa lagu kulmiyey. Subxaanahu alla nasahnaaye wa tacaalaa alla kor ahaaye camaa kii yushrikuuna mushrikiintu ay ugu shariig yeelaayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay arlada dhammaanteeda, marka dhammaanteed la leeyahay waxaa laga wadaa toddobada arla ayaa laga wadaa. Wal arlu arladow dha Ilaahay jamiican xaalay taa tii dhammow dha Ilaahay qablatuhu, Ilaahay qabladiisay ahaanaysaa. Oo waxa weeye maalinta qiyaamo haddana Ilaahay qabladiisay ku jirtaa, laakiin waxa weeye maalinta qiyaamo ee yowmalqiyaamati, qiyaamada maalinteedaw dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay mulkigiisa iyo tasarufkiisa ayay ku jiraysaa. Wasamaawaatu samaawaadkuna madwiyaatun kuwa la duubay weeye biyamiinihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yamiintiisa ayaa lagu duubay. Macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqatulqabli horta meeshaan loolama jeedaa layidhi, bal waxaa laga wadaa muraadku waxaa weeye tasaruf iyo mulki ayaa laga wadaa. Ilaahay asaga ku tasarufaaya oo mulkinaaya daahir iyo baatinba weye. Maxay khilaafsan tahay taasu? Amuuraha adduunyada ayay khilaafsan tahay oo markii loo nisbeeyo bani aadanka. Maxaa yeele addoonku waxaa weeye waxyaabaha markaasi uu milkiyo sida daahirkaa ayaa markaasaa loogu sheegaa waa milkiyaa loo yidhaah, laakiin daahir iyo baatin markaasi ma milkiya weeye. Waxaa kaloo la sheega markaasi wal ardu jamiican qablatuhu waasamaawaatu madwiyaatun biyamiinihi, kinaayay ka taa layidhi incidaamkeeda Ilaahay arladatan toddobadan arla iyo toddobadan samo markii la gaaro qiyaamada qumitaankeeda waa la baabi'inayaa. Taasuna waa daahir weeye. Dayigan oo samaawaadka asaguna sidaasoo kaleentood weeye, oo waxaa laga wadaa markaasi koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay baa ku tasarufaaya. Wakhtigii markaasi la gaaray qiyaamada qumitaankeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadam ayuu ka yeelayaa. Subxaanahu alla nasahnaaye ayuu dhah Ilaahay waxa ay ku sifaynayaan mushrikiintu camaakii wa tacaala alla waa kor ahaaday camaakii yushrikuuna igu shariig yeelayaan. Haddana alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa nufika waa la afuufay fi suuri, buunka ayaa la afuufay, waa nafkhatul uulaa. Waxaa Ilaahay nooga warramayaa haddii marka waxaa weeye koonkan Ilaahay qabladiisa inuu ku jiro samaawaadkay arladaba oo caqligoonu gudbi karin naloo sheegay, haddana waxaa weeye in maalin ay baaba'ayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa nufika waa la afuufay. Hadda waa la afuufoo maadligan laga cabiraayo waxay noqonaysaa waa litaxaquq lwuquuc. Fi suuri buunka ayaa la afuufay, buunka ayaa la afuufayaa oo waxaa weeye malagga la yidhaahdo Israafiil ayaa afuufaaya.
Markaas waxaa la sheegay Israafiil malag uu afuufaayo buunka qiyaamo, Jibriil iyo ayaa midigta ka taaganaa la yidhi, Miikaa'iilna bidixda uu ka taagan yahay. Suurkaana waxaa weeye waa qarniga weeye oo maaragtay la afuufaayo. Wuxuu leeyahay suqab ayuu leeyahay, daldaloolo, bicadadi jamiici al arwaax, arwaaxda markaasi makhluuqa intay markaasi la eg yihiin oo suqab ahoo daldaloolahow iska leeyahay. Wuxuu iska leeyahay haddana maaragtay saddex qaybood. Qayb waxaa weeye markaasi waxay maraysaa arlada hoosteeda, qaybna markaasi waxa weeye way ka baxsan tahayo oo waxaa ka baxaaya, qaybna waxaa ka baxaya arwaaxda ayaa ka baxaysa, markaasay jasadkeeda la xidhiidhsanaysaa markii la maraa labaadow ou afuufo. Qaybna waxaa weeye carshiga hoostiisa ayay maraysaa, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arwaaxda ayuu Ilaahay wuxuu usoo dirayaa, amwaadda usoo dirayaa. Qaybtan qaybna waxaa weeye Israafiil afkiisayba ku jirtaaba, oo markuu afuufayo afkiisay ku jirtaa. Israafiil waxaa weeye malag aad iyo aad u weyn weeye, garabkiisaah wuxuu joogaa mashriq ayuu joogaa, garabkiisaana maqrib ayuu joogaa. Carshiguna waxaa weeye asaga markaasi hoostiisau ku jiraa. Marka waxaa weeye malaggaas oon caadiga ahaynin ayaa afuufaaya weeye. Labadiisa markaasi cagood waxay u degaayaan arladan toddobaad ayay maaragtay dhaafsan yihiin. Waa intii markaasi waxaa weeye 100 oo maaragtay sano loo socdo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa nufika waa la afuufow dha Ilaahay fi suuri, buunki waa la afuufay. Fa saciqa waxaa dhintow dhahay Alla marka manduul ayaa dhintow dhahay Ilaahay fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wa manduul fil arli, arlada ku sugan, ilaa man ruux mooyaane shaa Allaahu alla uu doono. Taasi marka waxaa weeye nafkhatul uulaa weeye. Marka haddii buunka la yeeriyo, fa saciqa waxaa dhintayowdha Ilaahay oo dhimanaya man ruux fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wa man ruuxowdha Ilaahay fil arli, arlada ku sugan. Wixii samaawaadka arlada ku sugan ayaa dhimanaya, ilaa man ruux mooyaane shaa Allaahu alla uu doono oo nafkhatul uulaa aan ku dhimanaynin. Waxaa lagu fasiraa markaasi ilaa man shaa Allaahudan, waxaa lagu fasiraa markaasi maaragtay malaa'igta bacdi ka mid ah, ama waxaa laga wadaa ha la yidhi xuuralciinta iyo wildaanta oo jannada ayaa halkaas ku taale, ayagu aan dhimanaynoon markaasi taas waxba aysan saamaynayn, ilaan ayaga dhimasho looguma talagelin. Marka hadda waxa weeye waxaa laga istisnoonayaa dhimashadaas ayaa laga istisnoonayaa oo nafkhatul uulaa lagu dhimanayo, xuuralciinta iyo wildaantu kuma jiraan weeye. Waxaa kaloo laga istisnoonayaa ayaga waxa weeye wareer iyo markaasi ee qashi iyo dahsho ku dhici mayso, ama wareerka iyo markaasi dahshada dhacaysa waxaa laga istisnoonaya li markaasi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Asaga mar walba waxaa weeye mutaqayiqidow ahaanayaa, saabidow ahaanayaa, maxaa yeelay adduunyada ayaa markaasi saciqadaas ay kusoo martay markii waxaa weeye qisadii jabalkii oo maaragtay oo markaas aan kusoo mari jirna Suuratul Axraaf. Marro kaleentood markaas si saciqa ku dhici maysa asaga. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ilaa man duul mooyana shaa Allahu alla uu doono. Ilaa man shaa Allahudan hadda markaa malaa'igta bacdi ka mid ahoo lasoo istisnoodana waa jiraa, oon ayaga markaasi waxaa weeye nafkhatul uulaa aan ku dhimanaynin, sida masalanba malakul Jibriil iyo Miikaa'iil iyo Israafiil iyo malakulmowd. Ayagu ma dhimanayaan nafkhatul uulaa ku dhiman maayaan, waxay ku dhimanayaan labada nafkho inta u dhexaysa. Maxaa yeele waxaa la weriyey rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayaa wanufika fi suuri aayaddaana u akhriyey. Markaasaana waxay yidhaahdeen asxaabtu: nabiga Ilaahayow, yay yihiin kuwa lasoo istisnoodoo lasoo reebay? Markaasuu dhahay nabigu calayhi salatu salaam: waa Jibraa'iil iyo Miikaa'iil iyo Israafiil iyo malakulmowd waaye. Ilaahay malakulmowdow waxau dhahayaa: malakulmowdow, yaa khalqigayga ka haray? Asagoo Ilaahay caalim uu ku leeyahay uu ku yahay. Markaasuu yahay: Rabbiyow, waxaa baaqiya Jibriil iyo Miikaa'iil iyo Israafiil iyo addoonkaagii daciifka ahayoo malakulmowd ahay. Ilaahay markaas wuxuu leeyahay: Israafiil naftiisa soo qaad, Miikaa'iilna naftiisa soo qaad. Naftoodoo ka soo qaadayaa markaas. Markaasaa malakulmowdna Ilaahayaa waxau dhahay: mud yaa malakalmowd, Ilaahayaa dhimo dhahaya. Markaasuu isaguna dhimanayaa. Waxaa soo heraya marka malakul Jibriil. Markuu soo hero, Jibriilow markaasi yaa haray ayaa la leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: tabaarakta wa tacaalayta yaa daljalaali walikraam, wejigaaga baaqiga ah ayaa haray.
Daatadaadaa hartay iyo Jibriil oo meyid ahoo faaniya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay, Jibriilow, laabudda waxaa ah markaas inaad dhimato. Sujuud ayuu dhacayaa, markaasuu garbihiisow lululayaa asagoo dhahay subxaanaka Rabbii tabaarakta wa tacaalayta ya daljalaali walikraam. Sidaas ayaa asagana markaasuu ku dhimanayaa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, huma bacdigeedow dha Ilaahay nafkhatul uulaa markay dhacdo, nufikha waa la afuufow dhahay Allah haddane, oo waa la afuufayaa fiihi suurkiiow dha Ilaahay ukhraa mar kale ayaa la afuufayaa. Suma nufikha waa la afuufayaa dhow Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiihi suurkiiow dha Ilaahay ukhraa mar kale, mar kale ayaa la afuufayaa. Inta hadda axaadiisa soo aroortane labada nafqo waxaa u dhexaysa 40 sano ayaa u dhexaysa oo hadda aan la dareemaynin. Fa idaa waqtigaasow dha Ilaahay markii la afuufo mar labaad, hum khalaa'iqdiyow dha Ilaahay dad wixii dhintoo dhan qiyaamun waa kuwa taagtaaganow dha Ilaahay, yanduruuna oo fiirinaya waxa lagu falaayo, waa lasoo wada noolaanayaa. Fa idaa waqtigaas hum khalaa'iqdiyow dha Ilaahay qiyaamun waa kuwa taagtaaganow dha Ilaahay, yanduruuna oo fiirinaya waxa markaasi waxa weeye lagu falaayo, oo cid walba waxa lagu jaasinayo xisaab iyo maaragtay muruur siraadka la maro iyo jannada oo la geliyo ama naarta la geliyo weeye, taasay fiirinayaan markaas. Ilahay wuxuu dhaha haddana subxaana wa tacaala, wa ashraqat al arlu, arladii waa nuurtow dhah Ilaahay, binuuri rabbihaa, rabbigeeda nuurkiisay la nuurtay. Wa wadica alkitaabu, kitaabki waa la dejiyey. Wajii'a waa lala yimiday binnebiyiina nabiyaashi iyo washuhadaa'i shuhadadii waa lala yimiday. Wa qudiya waa la xugmiyey baynahum khalaa'iqdii dhexdooda bilxaqi, xaq ayaa lagu xugmiyey, wal xaal hum ayagana laa yudlamuuna aan laga dulminayn shay. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, markii waxaa weeye nafkhatu thaaniya ay dhacday oo khalaa'iqdii la soo bixiyey, arladii markaasi arladatan lagu bedelaayo oon soo mari jirnay, yowma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaatu wa barazuu lilaahi alwaaxid alqahaari, waa tow dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa ashraqat alardu, arladii waa la ifiyow dheh Ilaahay. Arlada waxaa weeye, arladan waxaa laga wadaa arladii jadiidada aheyd weeye oo lagu bedelaayo markaasi arladatan oo aanu soo mari jirnay dadka lagu soo kulminaayey ayaa laga wadaa. Binuuri rabbihaa, rabbigeeda nuurkiisa ayay la nuurtow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nuurka Ilaahay ayay la nuuraysaa. Binuuri rabbihaa ayuu dhahay Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tajalligiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay la nuuraysaa. Tajalliga Alle markii Ilaahay khalaa'iqda uu kala faslihaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xijaabka iska faydaaya. Xiina yakshifu lxijaabu, xiina yukshafu alxijaabu can alkhalaa'iq weye. Khalaa'iqda ayaa waxaa laga faydayaa xijaabka weye. Markaasay Alla subxaanahu wa tacaala ay arkaayaan, sida xadiiskii saxiixaad soo aroorto, satarawna rabbakum laa tumaaruuna fiihi, waatow dhaha rasuulka calayhi salaam, rabbigiina ayaad arkaysiin mana shakinaysiin. Sida waxaa weeye dayax oo bil habeen, waxaan dhihi lahay maalin cad oo qoraxdu halkaas taaganta oo kale ah, saasaa loo arkaaya, iyadoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan markaasi aragti lagu soo ixaadaynayn oon lagu soo koobaynin. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa wadica alkitaabu, kitaabka ayaa la dejiyey. Kitaabkaanu marka muxuu yahay? Waa kitaabu alacmaal lilxisaab, kitaabkii acmaasha oo waxaa weeye markaasi dadka la xisaabayey ayaa markaas halkan lasoo dhigayaa. Macnaha waxaa laga wadaa qof kasta oo khalaa'iqda ka mida kitaabkiisiyaa la siinayaa, ama midigaa laga siinayaa hadduu qofka saciidkaa uu yahay, ama bidixdaa laga siinaya markuu shaqiga yahay. Wa wadica alkitaabu, kitaabka ayaa la dejiye u dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wajii'a waxaa lala yimiday binnebiyiina, nabiyaashi ayaa lala yimiday, iyo washuhadaa'i, shuhadadii ayaa lala yimiday. Waxaa weeye waxaa la keenayaa meeshaas maxsharka ah nabiyaashi ayaa la keenayaa, shuhadadii ayaa la keenayaa oo markaasi wax ku markhaati kacaayey. Maxaa yeele waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqda ayuu soo kulminayaa, dadkii hore iyo dadkii dambo bannaankaas keligiisaa la isugu keenayaa. Kufaartii markaasi waxa weeye ummadihii kufaarahoodii ayaa Alla wuxuu leeyahay, alam ya'tikum nadiirun, mid idin digaaya sow idiinma imaanin? Markaasay inkiraayaan, markaasay waxay maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, waataan soo mari jirnay, wax bashiira oo nadiira nooma imaan. Ilaahay markaasuu ambiyada su'aalaya isagoo caalim ku ah, markaasay waxay leeyihiin been bay sheegayaan, waanu gaarsiinay annagoo risaaladii. Markaasaa markhaati ayaa markaasaa waxa weeye ayaa la su'aalayaa isagoo Ilaahay og, si maaragtay xujo loogu ogo kufaarta. Markaasay waxay leeyihiin ummaduhu, ummatu Muxamed Ayaa noo markhaati ah oo markhaati noo ah. Markaas waxaa la keenayaa ummatu Muxamed ayaa la keenayaa. Markaasay u markhaati kacayaan ambiyada weeye, oo waxay sheegayaan markaas inay risaalada gaarsiiyeen. Ummadihii markaas hore ayaa waxay leeyihiin, xaggay naga ogaadeen annaga? Iskuwa waqti ma ahayne, say nagu ogaadeen annaga? Waa naga dambeeyeene. Markaasaa ummadda tan ayaa la su'aalayaa, saad ku ogaateenaa leeyihi. Markaasay waxay leeyihiin, rasuul ayaad noo soo dirtay, kitaabna waad noo soo dejisay, waxaadna noogugu sheegtay wixii markaasi ummadahaasu ay sameeyeen oo ambiyadii inay maaragtay risaaladii gaarsiiyeen, ayaguna ay beeniyeen ayaad kitaabkaas noogu sheegtay. Ilaahay oo mid saadiqa ayaadna too run sheegaaya waxaad noo khabartay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa markaas la keenaya. Markaasuu waxa weeye ummadiisow markhaatigoodii u markhaati kor saaraya, oo markaasi shahaadatu taskiye la yidhaahdo. Taasaa hadda marka Ilaahay ka warramaya, oo Allah wuxuu dhahay, wajii'a waxaa lala yimiday binnebiyiina nabiyaashi iyo washuhadaa'i markhaatiyaashaa lala yimiday. Waqudiya waa la xugmiyow dha Ilaahay baynahum khalaa'iqdii dhexdooda bilxaqi xaq ayaa lagu xugmiyey. Waqudiya waa la xugmiyow dhah Alla subxaanahu wa tacaala, wax dhacayaa laga dhigayaa baynahum dhexdooda bilxaqi xaq ayaa lagu cadaalad lagu xugmiyey. Wal xaal hum ayagana laa yudlamuuna aan laga dulminayn oon shay laga nuqsaaninayn, oo qofna waxaa weeye sayi-aad lagu siyaadinaynin, qofnaan xasanaad laga nuqsaaninaynin. Wawfiyad waa loo oofiyow dha Ilaahay kullu nafsin naf la arka kulligeeda maa camilad waxay camal fashay. Wawfiyad waa loo oofiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kullu nafsin naf la arka kulligeeda maa camilad waxay camal fashay ayaa loo oofiyo. Cid walba waxay samaysay jasiisiyaa la siiyey. Wa huwa allana aclamu allihii caalim ku ah weeye. Wa huwa allana aclamu allihii ogsoon weeye bimaa yafcaluuna waxay falaayaan. Ilaahay caalim ayuu ku yahay oo hadda shaahid uma baahna, laakiin xujo gaaladaas lagu oogaayo ayaa waxaa loo keenayaa markhaatiyaasha ee Ilaahay subxaana wa tacaala cid walba waxay samaysa alla caalimuu ku yahay. Dadka marka waxaa weeye laba qaybooday noqonayaan. Qayb marka waxaa weeye jannada loo kaxeeyo iyo qayb naarta loo kaxeeyo ayay kala noqonayaan. Waxaana ku tegi doonaa Ilaahay inuu dhihi doono fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Dadki waxaa weeye qolo naar gasha iyo qolo janno gasha intaasay noqonayaan weye. Marka aayadda tan halkan aynu ka bilaabayno iyo waxa ka dambeeyaba waxay tafsiil ay u yihiin, ay caddaynayaan wixii marka hore si mujmala Ilaahay noogu soo sheego, wawfiyad kullu nafsin maa camilad Ilaahay uu soo dhahay. Allah wuxuu yidhi markaa subxaanahu wa tacaala, wasiiqa aladiina dha Ilaahay kuwii waa la kaxeeyey. Wasiiqa aladiina kuwii waa la kaxeeyey kafaruu kufriyey ilaa jahannama, jahannamo xaggeeda ayaa loo kaxeeyey. Zumaran xaalihiin kuwa jamaacaad ah. Waa tii suuraddan suuratu Zumar lagu magacaabee. Zumarku sidaan weeye. Wasiiqa aladiina dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii waa la kaxeeyey dha Ilaahay kafaruu kufriyey ilaa jahannama, jahannamo xaggeeda ayaa loo kaxeeyey. Zumaran xaalihiin kuwa kooxa ah. Waxaa weeye jamaacaad oo kala duwan oo markaasi noocyaalo ah weeye. Ilaan gaaladu waxa weeye waa anwaac fara badan weeye, mutafariqo weeye markaasi, qayb qayb weeye markaasi. Waatow dha Ilaahay kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khasanatuha. Macnaha waxaa weeye waxaa laga wadaa ummad walba gooniyay u socotaa, ummatu fulaan, ummatu fulaan, saasay u socdaan. Xataa idaa jaa'uuhaa markay hadda sawqaanu waa sawq oo bicunfin ah weeye. Gaalada marka loo ilaa naartii waa ka horaysee xoog ayaa lagu kaxaynayaa oo lagu garaacayaa. Xataa idaa jaa'uuhaa markay yimaadaan oy jahannamo u yimaadaan, futixad waa la furfurayaa, abwaabuhaa irdiheedaa la furayaa, waana la shidi karaa. Macnaha intay soo socdaan la sii furi maayo si waxa weeye kulaylka iyo caburku ounan ugaga bixin. Xataa idaa jaa'uuhaa markay yimaadaan futixad waa la furfurow dhah Ilaahay abwaabuhaa irdaheedii. Wa qaala lahum waxay u yidhaahdeen khasanatuhaa naarta khasanadeedii kuwii ka adeegaaya, alam ya'tikum sow idiinma imaanin rusulun rusul oo minkum idinka idinka mid ah, rusushaasoo yadluu akrinaayo calaykum horkiina aayaati rabbikum rabbigiina aayadihiisa ku akrinaayo. Wa qaala lahum waxay u yidhaahdeen ow Ilaahay subxaana wa tacaala khasanatuhaa naarta khasanadeedii kuwii ka adeegaayey waxay u dhaheen kuwii maaragtay waxaa weeye kufaarta ahay ayagoo ku jeesjeesaaya, alam ya'tikum sow idiinma imaanin rusulun rusul sow idiinma imaanin oo minkum idinka idinka mida oo jinsigiina, rusushaasoo yadluuna akrinaaya calaykum korkiina aayaati rabbikum rabbigiina aayadihiisa ku akhraaya, oo aayadihii Ilaahay rusushaas lasoo diray laydinku dul akrinaayo sow idiinma imaanin. Maxaa sidaan idinka dhigay oo naarta idinsoo geliyey oo wayundiruunakum haddana idinkaga digaaya liqaa'a yoomikum yoomkiina la kulankiisa haadaa oo midka kan ah. Wayundiruunakum idinkaga digaaya Liqaa'a yowmikum, yoonkiina la kulankiisa, haada oo midkan ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow Ilaahay balaa haa. Meeshaas hadda wax lama inkiri karee, wax dhacay baa laga dhigayaa weye. Waxay qirayaan wixii ka dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu su'aalay ee maaragtay way inkireen, ayagoo markaasi damcaya inay koraan weye. Laakiin xujada markii lagu oogo oo waxa weeye afkooda iyo la daboolo oo jawaarixdooda ay hadlaan ayaa markaasay isku qirayaan. Maxaa yeele marka hore markaasi waxaa weeye rusushii iyo waxaas maa laydinsoo diray iyo waxaas iyo waa diidayaan. Maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiirin ay leeyihiin. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, waxay yidhaahdeen soo idin digi mahay, yundiruunakum, rusushaasoo idinkaga digaaya, liqaa'a yowmikum, yoomkiina la kulankiisa, haada midka kana. Qaaluu waxeen balaa haa, walaakin kalkeeda waxaa jira waxaa weeye xaqad waxaa ku sugnaatay kelimatulcadaabi, cadaabkii kelimadiisi ayaa calalkaafiriina, kaafiriinta ku sugnaatay. Kelimatulcadaabaa nagu sugnaato, qadarta Ilaahay ayaa saas nagu ah. Walaakin kalkeeda xaqad waxaa sugnaatay yidhaahdeen kelimatulcadaabi, cadaabkii kelimadiisi. Cadaabka kelimadiisu muxuu yahay? La amla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin weeye, oo dadkii naarta laga buuxinayo ayaana. Xaqad waxaa ku sugnaatoo ku waajibtay dhaheen kelimatulcadaabi, cadaabkii kelimadiisi Ilaahay ou ku dhaartay inuu jahanamo jin iyo insi ka buuxinayo, calalkaafiriina, kaafiriinta korkooda. Sidaasaa marka waxaa weeye ay maaragtay noo diiday inaanu qaadanno aayaadkii Ilaahay oo rusushii noo digaayey oo maalintaa nooga digaayana digidooda aan markaasi aanu qaadanno, taasaa noo diiday leeyihiin. Marka hadda markii saasay yidhaahdaan, qiila waxaa loo leeyahay udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannamo irdaheeda gala. Hadday diidaan haddii cidaanba ka yeelay, udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannamo irdaheeda gala, khaalidiina xaalaatiin kuwa ku waaraaya, fiihaa jahannama ku waaraaya, khaalidiina xaalaatiin kuwa ku waara, fiihaa jahannama ku waaraaya. Fa bi'sa waxaa baas leh maswal mutakabiriina, kuwa iskibrinta badanne makaanu hoyadkooda. Fa bi'sa waxaa baas lahaa leeyahay maswal mutakabiriina, kuwa kibirka badanne makaanu hoyadkooda. Jahanamo ayaa baas le wey. Marka halkan mutakabiriin baad aheedeenoo xaq ayaad ka soo horjeedeen, wax kastoo mutakabirane halkaan ayay gelayaan. Marka halkaas waa meel hoogtay, gala ayaa la leeyahay. Qoladaas marka Ilaahay markuu ka warramay kufaarta ah iyo ma'aalkooda, sida Qur-aanka caado Ilaahay ku dureersatay, dadka wanaagsan iyo ma'aalkooda ayuu Ilaahay ka hadlayaa inta marka suuraddu ay ka dhammaanayso. Hase yeeshee hadda waxaa weeye casharkeeni intaasuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.